Maqal arag wanaagsan dhammaantiin. Heegankii ugu sarreeyay ayaa la geliyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Daraawiishta ah, xilli la amray askari weliba laba inuu iska dhigo, feejignaantana la badiyo ilaa madaxweynaha Soomaaliya laga hubsado inuu ku laabto magaalada caasimadda ee Muqdishona wax nasiina aysan jirin. Ciidanka la kala qaybiyey, garabka Puntland kuwa loo diray iyo garabka Somaliland kuwa loo diray. Ciidankii madaxweynaha oo halkaasi gaaray, madaxda Daarood oo lagu dhagan yahay markan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo Daarood ay farta ku fiiqayaan. Halkaasi maxaa ka soconaya? Maamulka Somaliland oo mar kale sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay xasuuq u geysato iyo arrimo kale ayaan kusoo koobinaa muuqaalkeena. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba waad joogtaan. Waa 11-ka bisha koowaad 2026-da. Diyaargarowgii ugu sarreeyay ayaa la geliyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli ciidan xoogan loo kala diray dhinaca xuduudka Puntland iyo sidoo kale xuduudka maamulka Somaliland. Dhammaan waxaa looga gol leeyahay in heegan buuxa la geliyo oo amniga 100% laga dhigo, maadaama madaxweynihii ugu sarreeyay Soomaaliya ama mas-uulkii ugu sarreeyay Soomaaliya oo halkaasi tegi doono maalinta Khamiista ee soo aadan. Saraakiishu waxay askarta u sheegeen in askari walba laga doonayo laba qof inuu iska dhigo, oo loola jeedo in dadaalkiisa ugu dambeeya oo qofka bixin karo oo nafhornimo gaarsiisan uu sameeyo. Waxay madaxda Waqooyi Bari Soomaaliya askarta u sheegeen in saddex cadow ay leeyihiin. Cadow markasta Soomaaliya cadow ku wada ah, Somaliland oo diidan safarkaasi carqaladna laga filan karayo, iyo Puntland oo iyaduna diidan carqaladna markaasi laga filan karayo. Puntland waxaa u dheer diidmada madaxweyne Xasan iyo diidmada maamulka Waqooyi Bari guud ahaantiisba. Sidaas darteed waxaa la arkayay ciidan caaboon oo si weyn u feejigan, islamarkaana diyaar u ah inay xaqiijiyaan amniga safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo labaduba Khamiista ku sugnaan doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxda Daarood waa la eedeynayaa, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaan ugu horreeyay, waxaana la sheegay in aysan u qalmin in Daarood ay hogaamiyaan. Sababta sidaas loo leeyahay waxay tahay waqtigan waa waqtigii la dhisayay maamul saddexaad oo Daarood ah. Puntland waa maamul Daarood, Jubbalandna waa maamul Daarood, Waqooyi Barina waa maamul Daarood, halka markaasi dhanka Hawiyaha laba maamul ay haystaan, waa Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Digil iyo Miriflena waxaa iskale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meeshii laga rabay inay taageeraan maamulka saddexaad ee Daarood usoo kordhay, dhibaatada koowaad iyaga ayaa ku noqday iyo diidmada koowaadba iyaga ayaa markaasi ka muujiyey. Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayay sheegeen inuu yahay mas-uulka hadda Daarood ee u qalma hogaaminta dowlad goboleed darajo lamid ah, islamarkaana Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe aysan u qalmin. Si gaara weliba waxaa aada loogu soo jeedinayaa madaxweyne Deni. Waa kan muuqaalka.
Wax Daaroodna yeelo, Hartina yeelo, caqlina maaha. Arrintaasoo kalena Daarood oo dhan bay damage ku tahay in qof saa hogaamiye Daarood nooca u fakero. Ceebta Daarood baaba soo baxaysa. Daarood waxaa hogaamin kara Mustafa Cagjar, iyadoo oo kawnsarka Dirir Dhabe ay Ciise aysan ka mid ahayn Kililka Shanaad. Markii Danaakila soo weerartay, waa tii Mustacfal weeraray ee digaandigaha ka dhigay isagoo Soomaalinimo difaacaya. Daaroodku noocaasuu u fikiraa in Soomaali la difaaco, waayo waxaan rabnaa inaanu berri xukunno mustaqbalka iyagu. Markaanu maanta Xasan dhaliishiisa Soomaaliya ku baabi'ino, berri Soomaaliya aan wax ka rabaa afaanu golo la soo istaagi karna maa. Markaanu Xasan Hawiye ku dhaliilo, berri toma hogaamin baanu rabnaa, soo iyana berri Daaroodnimo nagu dhaliili maayaan. Annagu Isaaq iyo dagaalkii Harti mid buu ahaa, meel baa la iska dhigay. Haddeer qabiil Isaaq la yahdo baanu ku duulaynaa ma jirto, Yuhuud baanu ku duulaynaa. Siyaasiyan iyo maaliyan iyo caskariyan saddexdaba waa ugu duulaynaa. Waxaanu kaashanaynaa Ilaahay, waxaanu kaashanaynaa xulufada Islaamka iyo caalamka. Annaga mabda iyagu waa kaas. In adeerkay Siciid Cabdilaahi Deni waxaan isaga odhanayaa, waxaa la laba ninoo Dhulbahanta ah oo waa Aadan Carab iyo ninka la yidhahdo Cumar Cigaal baa isku gebi jiray. Markay mar walba isku gabyaan baa waxaa soo dhex gali karay oday kale oo ilmaadir ahaayoon Sabatare Baxnaan la odhan jiray. Cumar Cigaal baa markaa wuxuu la hadlay Samatar, isagoo la hadlay, aniga Aadan Carab reer Shaxeed waa isku ogaa. Markuu aamikaari hordhigay ololku duulaya, aniguna biyaan ku ofrogaa ku inqilaaba, afka boodda goortaan ka dhigo ilmadoo daadsho ayaa ina Baxnaan soo hordaado ee xaq ku hadla, oftaa bannaan buu halgaadigala eegtaa. War annaga iyo Isaaq ama khariirada yar ha dhigto ama mid weyn ha dhigto, waxbaanu isku haynaa. Soomaali waa la kala goynayaa iyo la kala goyn maayo. Daniyow, adigu meel raac, adigu waxa aad rabto iyo meesha aad rabto iyo cidda aad madiso sheeg. Annaga nama matishid. Annaga Waqooyi Bari baa la yidhahdaa, nimanka aad adigu magacooda sheegatana Puntland baa la yidhahdaa, laakiin qabiil Harti la yidhahdaanu iskuna, Soomaalina waa iskuna.
Annaga adigu nama xukuntid. Adigu haddaad Soomaali mabda'a kaga baydhayso, annagu kaga baydhi mayno. Ninkii shalay aad adigu dooratay, kursiga saartay, dhaliishiisa baan Soomaali u burburinay. Soomaaliya qarankeeda waa la soo weeraray, waxaana soo weeraray Yuhuud. Dadkan Isaaq ama khariirad yar ha samaysteen ama mid dheer ha samaysteen, dad waxay doonayaan la garanayo wey. Annaguna taasuun baanu diidanna. Midna waan kaaga warramayaa: nimankan Isaaqaad leedahay, Soomaaliba wax afyaqaan annagaa jira. Annagu colaadayadii meel baanu dhiganaynaa. Wixii Isaaqee nala aragti ah iyo wixii Soomaaliya nala aragti ah waxaanu ka difaacaynaa dalka yaga Yuhuud. Daad adigu aadan taa nala qabin, warniyow hana hodadaynin, hana na sheeganin. Waa politicalkaada kolley Majeerteen ku qabsan maayo inta ku hadhae. War annaga hana hodadayno, hana soo gelin. Bismillahi raxmaani raxiim. الحمد لله مالك الملك، وصلى الله على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Waayeel TV waan ammaanayaa, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waxaan ka warramayaa xaaladda haddeer taagan intii Ilaahay igu duwo. Aqoontayduna aqoon dheer saasiima aha. Heshiiska lala galay Muusaad, anigu Yuhuudda odhan maayo, Muusaad lala galay ee dalka yaga ah, ee Berbere ah, ee Hargeysa ma ogolin haddaanu nahay Soomaali, weliba aanu nahay Waqooyi Bari. Annagu marka aanu Harti iyo Isaaq nahay baanu dhulka kala leenahay oo khariirada kala sheeganaa, laakiin haddii arrintu soo gaadho Yuhuud, Berbere annagaa leh, oo Hargeysa annagaa leh, oo Hobyo annagaa leh, Garowe annagaa leh, dhulka Soomaaliya annagaa leh. Cagna ma doonin, cagna ma soo dhigi karo cadow Yuhuud ah oo sanadkii dila 1 milyan oo Islaam ah, oo dunida oo dhan kontre ka ah, oo dunidu baacsanayso, oo isagu cadowye leh. Ma yeelayno inuu Berbere yimaado oo Hargeysa yimaado, annagoo ah maamulka Waqooyi Bari kana mid ah dowladda federaalka ah. Sidaana waxaa nagu hogaaminaya dowladdeeda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dhaliisha dowladda la dhaliilayaa annaga eshiyo nooma aha. Mar hadday marka halkan oo kale timaado, annagu dalka iyaga Yuhuud uma ogolin. Annagu Isaaq iyo dagaalkii Harti mid buu ahaa, meel baa la yska dhigay. Haddeer qabiil Isaaq la yahdo baanu ku duulaynaa ma jirto, Yuhuud baanu ku duulaynaa. Siyaasiyan iyo maaliyan iyo caskariyan saddexdaba waa ugu duulaynaa. Waxaanu kaashanaynaa Ilaahay, waxaanu kaashanaynaa xulufada Islaamka iyo caalamka. Annaga mabda iyagu waa kaas. Intaasi waa Waqooyi, kuna fogaan maayo. Dadka iyaga Soomaaliyeed waxaanu leenahay: waa laydin khalday, waa laydin khalday, waa laydin khalday. Ninka Muusaad waysada idinka doonay aqoonsi ma keenin. Intaas waa intaa.
Way dabcan waxaa jira siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo sidaad u hadlaysay si ka duwan iyagu qaarkood ugaba aamusay midnimada dalka. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland, waxaa ka mid ah siyaasiyiin kale. Bal kuwa iyaga laftigooda maxaad faraysaa?
In adeerkay Siciid Cabdilaahi Deni waxaan oo isaga odhanayaa, waxaa la laba ninoo Dhulbahanta ah oo waa Aadan Carab iyo ninka la yidhahdo Cumar Cigaal baa isku gebi jiray. Markay mar walba isku gabyaan baa waxaa soo dhexgeli karay oday kale oo ilmaadir ahaayoon Sabatare Baxnaan la odhan jiray. Cumar Cigaal baa markaa wuxuu la hadlay Samatar, isagoo la hadlay, aniga Aadan Carab reer Shaxeed waa isku ogaa. Markuu aamikaari hordhigay ololku duulaya, aniguna biyaan ku ofrogaa ku inqilaaba, afka boodda goortaan ka dhigo ilmadoo daadsho ayaa ina Baxnaan soo hordaado ee xaq ku hadla, oftaa bannaan buu halgaadigala egtaa. War annaga iyo Isaaq ama khariirada yar ha dhigto ama mid weyn ha dhigto, waxbaanu isku haynaa. Soomaali waa la kala goynayaa iyo la kala goyn maayo. Daryow, adigu meel raac, adigu waxa aad rabto iyo meesha aad rabto iyo cidda aad matiso sheeg. Annaga nama matishid. Annaga Waqooyi Bari baa la yidhaha, nimanka aad adigu magacooda sheegatana Puntland baa la yidhaha, laakiin qabiil Harti la yidhahdaanu iskuna, Soomaalina waa iskuna. Annaga adigu nama xukuntid. Adigu haddaad Soomaali mabda'a kaga baydhayso, annagu kaga baydhi mayno. Ninkii shalay aad adigu dooratay, kursiga saartay, dhaliishiisa baan Soomaali u burburinayaa. Wax Daaroodna yeelo, Hartina yeelo, caqlina maaha. Arrintaasoo kalena Daarood oo dhan bay damage ku tahay. In qof saa hogaamiye Daaroodii nooca u fakero, ceebta Daarood baaba soo baxaysa. Daarood waxaa hogaamin kara Mustafa Cagjar, iyadoo oo kawnsarka Dirir Dhabe ay Ciise aysan ka mid ahayn kilika shanaad. Markii Danaakila soo weerartay, waa tii Mustacfal weeraray ee digaandigaha ka dhigay, isagoo Soomaalinimo difaacaya. Daaroodku noocaasuu u fikiraa in Soomaali la difaaco, waayo waxaan rabnaa inaanu berri xukunno mustaqbalka iyagu. Markaanu maanta Xasan dhaliishiisa Soomaaliya ku baabi'ino, berri Soomaaliya aan wax ka rabaa afaanu golo la soo istaagi karna maa. Markaanu Xasan Hawiye ku dhaliilo, berri toma hogaamin baanu rabnaa, soo iyana berri Daaroodnimo nagu dhaliili maayaan. Soomaaliya qarankeeda waa la soo weeraray, waxaana soo weeraray Yuhuud. Dadkan Isaaq ama khariirad yar ha samaysteen ama mid dheer ha samaysteen, dad waxay doonayaan la garanayo wey. Annaguna taasuun baanu diidanna. Midna waan kaaga warramayaa: nimankan Isaaqaad leedahay, Soomaaliba wax afyaqaan annagaa jira. Annagu colaadayadii meel baanu dhiganaynaa. Wixii Isaaqee nala aragti ah iyo wixii Soomaaliya nala aragti ah waxaanu ka difaacaynaa dalka yaga Yuhuud. Daad adigu aadan taa nala qabin, warniyow hana hodadaynin, hana na sheeganin. Waa politicalkaada kolley Majeerteen ku qabsan maayo inta ku hadhae. War annaga hana hodadayno, hana soo gelin.
Baan leeyahay Siciid, waxaanu nahay Waqooyi Bari Soomaaliyaanu ka tirsannahay. Dhaliisha Xasan Sheekh Maxamuud qarankayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga kama ma odhanno Xasan baa xumaa ama Xasan baa doorashadii ama waawi, waxaasi nooma yaalin. Ayadaa nagu hogaaminaysa. Waxaanu kaashanaynaa Ilaahay, xulafada Islaamkaanu kaashanaynaa, tacaalamkaanu kaashanaynaa, waa ridanaynaa dhulkayaga. Xaqiiqna waa kuu sheegay, weli waa fashilaynaa. Ha dhowto Deniyow, ninkaan u jeedaana waa ali. Hoggaan Daarood baan rabaa iyo mid Soomaaliyeed baan rabaa iyo mid Hartaan walaayaa odhanin. Cidda aad weysada u sidda u sid. Adduunyada had jeerta sirdoonka ka Bakistaan baa ugu khatarsan sida caalamka la sheego. Xogta dunida way siiyeen, nin kastaa miisku fadhiyo waa la ogyahay. In adeerow, waanu ku ixtiraamaynaa Garow, waanu kugu ixtiraamaynaa. Haddaad Garow waa la keenayaa xulufada Islaamka iyo Carabtu. Laasqoray bay ka soo degaysaa, Boosaasay ka degaysaa, oo Qandalay ka degaysaa, Laascaanood bay ka degaysaa, oo Berberay ka degaysaa. Waad ku biicabaysaa adigu ciddii aad weysada u siday iyo ciddii aad la shaqaysanaysay, ama raac ama ka soo baxo. Waxa tahay qoladii waan ka soo baxo, Soomaali baan soo raacay, kuma yaalin cid baan xukumaa. War annaga namana xukuntid, namana xukumi doontid weliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad kale?
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Subscribe saar barteena YouTube. Waxaa naga go-an wax weliba oo gudaha dalka ah oo xaqiiqa halkan idinkugu soo gudbino. Safarka madaxweynaha iyo guud ahaan waxyaabaha Soomaaliya caalamka ka dhacba halkan aan kugu soo gudbi doonaa. Waa mahadsantahay.